ay Itoobiya doonayso iyo badda ay doonayso oo uu gacanta u geliya madaxweynaha Somaliland ma ahan 20 kilomitir ee waa 250 kilomitir. Warbixin lama filaan ayaan kula wadaagayaa, daawade. Wararkeena kale waxa ugu waaweyn saraakiil militari oo ka socda Itoobiya uuna hogaaminaya jenaraal saro heesta ciidanka xadka fadhiya ayaa gaaray deegaano dhaca xuduudda Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca Lughay. Warbixin ku saabsan ciidanka Itoobiya ee ku sii qulqulaya Awdal ayaan kuu soo gudbinaya. Wararkeena kale waxa ugu waaweyn ciidanka Itoobiya ee jooga gudaha Soomaaliya oo wararku ay sheegayaan in go'aankii ugu dambeeye laga gaaray, iyadoo maalmaha nagu soo aadan lagu wado inuu soo baxo war qoraala oo ku saabsan ciidanka Itoobiyaanka ku sugan gudaha Soomaaliya. Warbixin ku saabsan oo kale ayaan kuu soo gudbin doonaa. Iyo dowladda Itoobiya ku calaacashay waxa duulaan nagu soo qaaday caalamka, xilli ra'iisul wasaare Abiy laga cabsi qaba inay xidhiirka u jaraan dalalka taageeraya Soomaaliya. Qodobadan ayaan ku eegayaa qaybtan ee sheergaraya. Warbixin la yaab leh: dhulka Muuse Biixi uu gacanta u gelinaya Itoobiya ma aha 20 kilomitir ee waa 250 kilomitir. Arrintan baaritaan iyo dabagal lagu sameeyey ayaa lagu helay caddaymahan, waana arrin cajiiba marka la qiimeeyo damaca Muuse iyo Abiy ay ku heshiiyeen ee doonista biyaha Soomaaliya. Taasi waxay ka dhigan tahay Soomaalidu maanta inaysan ku baraarugsanayn sirta la helee ku saabsan dhulkan inuusan ahayn 20 kilomitir, beri ka maalinna uu isku beddeli karo in ka badan intaa. Dhulka iyo badda uu Muuse Biixi madaxweynaha Somaliland sheegay inay siinayaan Itoobiya oo ka kiraysanayaan oo lagu sheegay 20 kilomitir ayaa noqday been abuur guud ahaanba. Sababtana waan caddaynayaa. Warar xaqiiqada aad ugu dhow oo uu helo Suldaanka TV kana hela ilo muhiima waxay sheegayaan in in ka badan 250 kilomitir oo badda iyo bariga isugu jira inuu yahay waxa la siiyey dalka Itoobiya. Sidoo kale Itoobiya ayaa doonaysa inay ku darsato 30 kilomitir oo dheeriya oo dhul baadiye ah oo ku dhow Lughaye, taasoo sida la xaqiijinayo ay doonaysa Itoobiya inay deegaan ahaan u isticmaasho dhulkan baadiyaha. Haddaba 280 kilomitir ayuu dhulku noqonayaa markaa haddii 250 meela iyo 30 meela laysku geeyo. Waa arrin la yaab iyo afariir leh. Dhulkan 30-ka kilomitir ayaa la doonayay in deegaan looga dhigo dad Etoobiyaan ah oo lagu sheegay inay noqonayaan shaqaale, kuwaas oo fadhigoodu markaasi noqon doono aaggan Etoobiyaanna ah. Hase yeeshee dadkan aan loo sheegin guud ahaanba, heshiiskana aan ku jirin. Taniyo maalinkii uu fashilmay heshiiskan ayaa waxaa soo baxayay fashilka iyo hagardaamooyinka waaweyn ee Itoobiya ay ku hoos qarsan damaca Itoobiyaanka ee badda Soomaaliya. Arrintan waxaa la ogaadaa laleeyahay kadib markii baaritaan ay ku sameeyeen khubaro kala duwan. Dowladda Itoobiya iyo Somalilandba waxay xuseen 20 kilomitir, laakiin Itoobiya waxay ku dartay dhulku 20 waa ka badan karaa. Warkii hadda ugu dambeey Ridwaan Xuseen uu sheegay ayaan sidaas ahaa 2 maalin ka hor ama maalin ka hor ahayd, taasoo ka dhigan inuu yidhi dhulku waa ballaaro karaa, heshiiskana waa la ballaari doonaa oo sidaan ma ahaanayo. Sidaa daraaddeed dhulka Itoobiya ay doonayso waa 280 kilomitir. Warkaasna waa caddaa doonaa. Bal daawada, adigu dabagal ku sameey, xiriirro kala duwan sameey. Arrintaas waa xaqiiqo, waana soo ogaanay. Dhulkuna waa 280 kilomitir, 30 kilomitir oo baadiye ah oo shaqaale Etoobiyaan la dejinayo iyo 250 iskuweera kilomitir oo ah aagga isugu jira biriga iyo badda. Waana arrin la yaab leh. Bal dhinaca kale aynu eegno maxaa ka soconaya Awdal. Siday xaqiijinayaan ila wareede lagu kalsoon yahay, gobolka Awdal waxaa ka soconaya diyaargarow xooggan. Ciidamo Etoobiyaan ayaana galay saacadihii ugu dambeeyey ee lasoo dhaafay, siday xaqiijinayaan wararku. Saraakiil militariya Oo ka socda Itoobiya uuna hogaaminayo jenaraal sare oo heesta ciidamada xadka fadhiya ayaa gaaray deegaano dhaca gudaha Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca gobolka Awdal. Waxaana ka horreeyey ayaa la leeyahay toddobaadkan tegey xeebaha deegaanka Lughay saraakiil sahmiyaal ahaa. Sidaasoo kale xubno ka socday dhinaca Somaliland oo saraakiila ayaa iyaguna tegay deegaanadan. Xogaha waxay sheegayaa aynu ogaanay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi maalmo ka hor amray in ciidamo laga qaado gobolka Togdheer loona daabulo gobolka Awdal, gaar ahaan deegaanada xeebaha. Waxaana la xaqiijiyey inay tageen Jenaraal Nuux Taani oo ah taliyaha militariga Somaliland oo maalmo ka hor ka soo laabtay magaalada Addis Ababa. Ayay isla qorsheen Itoobiya hirgelinta damacan. Dadka deegaanka ayaa bilaabay inay is urursadaan si ay uga hor tagaan hirgelinta iyo is-afgaradka Muuse iyo Abiy, taas oo ka dhigan in duulaanku wejiyo kale u yeelan doono. Heshiiska waxaa la leeyahay waxaa lagu ballamay 30 maalmood gudahood in lagu dhaqangeliyo ama lagu hirgeliyo, waana dood kale miiska saaran maanta oo suurtagal ka dhigaysa in iskudaygu wejiyo kale uu yeelan karo. Dhinaca kale, markii aynu eegno ciidanka Itoobiya ku sugan gudaha Soomaaliya, maalmaha nagu soo aadan go'aan ayaa laga gaaraya. Go'aankaasina wuxuu noqon doonaa miday uga baxaan gudaha Soomaaliya, maadaama aysan u suurageli karin in Soomaaliya ay ka howlgalaan. Siday xaqiijinayaan wararka haddana soo gaaraya, ciidanka Itoobiya ee jooga gudaha Soomaaliya waxay bilaabeen dhagar iyo sidoo kale hagardaamooyin waaweyn, waxayna sidoo kale bilaabeen inay dhufeysyo ka qotaan xarumihii ay ku lahaayeen Soomaaliya. Qorshuhuna waa in loo soo dhex mariyo qodob walba oo lagu burburinayo Soomaaliya oo laga keenay Addis Ababa. Taasi waxay ka dhigan tahay mid suuragal ka dhigaysa in iskudaygaani uu yahay mid culus oo aan la dhayalsan karin, waana sababta ugu weyn ayaa leeyahay oo dooddu ay u muuqato in Abiy iyo kooxdiisu ciidanka u jooga Soomaaliya ay u noqdaan sirdoon guud ahaanba. Waana halis aad u weyn marka la qiimeeyo damaca Abiy iyo duulaanka biyaha. Abiy ciidamadan saraakiil ayuu u soo diray sirdoonkiisa ka mida, wuxuuna ku wargeliyey inay ka shaqeeyaan oo ay fuliyaan damaciisa, isagoo aaminsan ciidanka Itoobiyaanka hadday ka mid yihiin AMISOM iyo haddii aysan ka mid ahaynba inay sirdoon u noqon karaan dowladda Itoobiya, xogtana u soo gudbin karaan. Fariintan maalmo ka hor waxaa xerooyinka Itoobiyaanka ku yaalla koonfurta Soomaaliya soo gaarsiiye saraakiil militariga Itoobiya iyo sirdoonkaba ka soconaya, waana sababta dowladda Soomaaliya ay u hor yaallaan go'aanno waaweyn oo u baahan inay ka jawaabto sida muuqanaysa iminka, maadaama dowladdu ay xoogga saarayso fulinta qodobadan ama qorshahan. Taasi waxay ka dhigan tahay in dowladda Itoobiya duulaanka ay soo qaadda maanta uu yahay midaan la dhayalsan karin marka la qiimeeyo dhowr qodob oo waaweyn. Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay weli maysan ka jawaabin go'aanka ku saabsan arrimaha badda, gaar ahaan ciidanka Itoobiya ee jooga Soomaaliya ee ku saabsan ay ka baxaan si ciidan isku dhafa loogu wareejiyo xerooyinka ay ciidanka Itoobiya ay ka degan yihiin Soomaaliya. Taasi waxay ka dhigan tahay go'aanku inuu yahay mid culus oo aan la dhayalsan karin. Bal aynu dib ka faahfaahinno, daawadayaal, wixii ku soo kordha, wixii ku soo kordha.